Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan xubnaha golaha wasiirada, madaxda laamaha madaxa bannaan, xildhibaanada kala duwan ee xeerdejinta, madaxda degmada, ciidamada booliiska, warbaahinta, hoggaanka dhaqanka, dhammaan marti sharafta iyo reer Qoolbuulale, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkii waa la dhammeeyey. Maanta waxaynu isugu nimi laba ereyoo ayaan doonaya inaan ku koobay. Maanta waxaynu isugu nimi horumarkaa aynu maanta isugu nimi, saddexdaa mashruuce ee horumarka oo ah saddexdii meelood ee nolosha u muhiimsanaa. Ta koowaad oo ah biyaha, oo biyo la'aantood dee nolosha waynu garanaynaa, nabadgelyada oo la midoo saldhiggi uu inagala shaqaynayo, iyo waxbarashadii oo dee inagu hagaysa in qofku uu helo xirfad uu ku shaqaysta, caqligiisana dhisaysa. Ciddii fursad u heshay Ilaahayna garasiiyo. Waxaynu doonaynaa haddaba labada ere mid waxa weeye, horumarku wuxuu daba socdaa nabadda. Meel haddii nabad laga waayo, horumar ma jirayo. Deegaanka degmooyinka Salaxley iyo Balli Mataan iyo Hargeysa, deegaankani wuxuu nabadgelyada meelaha ugu nabadgelyo wanaagsan Somaliland buu ku jiraa. Berigii dhoweetee mudaharaadka iyo rabshadii ay jireen, dee waynu ogeyno, qayladaa iyo rabshadaaba may ogeyn. Markaa waxaan leeyahay Ilaahay ha inoogu wado Somaliland oo dhan iyo adduunkana Ilaahay nabadgelyada ha ugu wado. Markaa nabadgelyadaa jirtay awgeed ayuu horumarkaasi marba taagtu doona ha lahaadee ayuu soo higsanayaa. Waxaan doonayaa markaa in aananoo fursadda ka faa'iidaysanaya reer Somaliland iyo adduunka oo dhan baan u sheego Somaliland inay nabad tahay oo horumar kuna uu ka socdo, horumarkuna ka socon doono. Berigii dhaweyte buurta jabhaddu gashay ayaa saddex hay-adaha caalamigaa baan fariintaa u diray. Waxaan doonayaa hay-adaha caalamigii deegaamadii baabuurta laga afdubo waynu isla garanahay inta u dhaxaysa ayay calaamad saareen oo ay yidhaahdeen dib u dhigeen mashaariicdii laga fulin lahaa. Waxaa markhaati dhow aan usoo qaadanaya wasaaradda waxbarashada ka shaqaysaay, hay-addii secondary school secondary-yaa dhisaysay, kii labi sagaalana way dhistay, kii dabagorayaalana dib ba u dhigtay. Marka waxaan leeyahay hay-adaha iyo cid walba waxaynu u sheegaynaa Somaliland wixii berii dhaweyto waxyaabihii yaraa dhacay waxba nabadgelyada ma yeelin. Dhulkii waxyaabaha ay ka dhaceen iyo Somalilandta kaleba waa nabadgelyo. Mashaariicdii iyo horumarintii waa in lagula soo dhiirado. Dadkan waa dad nabadda jecel. Qof maalin dembi galay, dee Maraykan iyo adduunyadaba carjacking iyo baabuur aftub way ka dhacaan maalin walba, haddana laguma calaamadiyo, lama yidhaahdo. Laakiin reer Somalilandna waxaynu leenahay, dee waynu arkaynaa siday tahaye, lacagta adduunka oo dhammi waxay taallaa shanta waddane adduunka ugu nabadda badan. Waxaa la yidhahdaa Iceland, New Zealand, Denmark, Switzerland iyo Norway. Bangiyada adduunka oo dhammi, Switzerland oo keliya 100 bangi oo waxa ku yaalla ajnabiya. Lacagtaa maxaa loola doontay? Dadkii oo dhan baa lacagtii la doontay. Reer Qoolbuulale iyo reer Somaliland, reer Salaxley, waxaan u sheegayaa berigii hore fariidnimadu waxay ahayd geesi iyo waxbaan dila iyo waxaase. Iminka halkaa way ka tagto, wallahi ninkaasi waa nacas, isagiyo bilayskunbaa iselayo, isagiyo katiinad baa isle. Laakiin marka lacagta lagugula soo dhiiradiyo maalgelinta, markaasaad fariidta eed soo jiidato, aad soo jiidato horumarka. Shanta waddane waxaa la yidhi adduunka ugu nabadgelyada liitaanaa waa Afghanistan iyo South Africa iyo Congo iyo Ciraaq iyo Afrikada Dhexe. Intiinaasi maalin walba waan maqashaay. Waxaan u malaya haddii laydinku dhaha shaqadii adduunka ugu badnayd baa lagaa siiyey, dee inaad tegi layd iyo inaanad tegi lahayn qof waliba jawaabta isagay nagu daynaynaa. Waxaan doonayaa oo keliya markaa inaan kusoo gebagabeeyo hadalkayga aan idhaahdo, waa tii la sheegay de Qoolbuulale xildhibaan oday baa wuxuu yidhi waxaa laynagu yaqaanay salaan macaan iyo sooryo. War labadaasi waa labada ugu sarreeya. Labadaa haddii laydinku yimaado idaan baabiinin, wax walba waa helaysaan. Salaantaa macaan iyo afkaa macaan oo imika waxa inagu batay bahalahan aynu barannay.
Raggii berigii hore loo diidi jiray hadalka marka reeru shirayaana la odhan jiray hebelo adigu yarkaadii baa bahalkan imika cidlo ka helay. Dabeetana nin waliba sidii ninkii buu yidhi ciil horaan qabo oo cadhaa igu raagtay, ciil horaan qabo muxuu yidhi oo ciil dambaan qabay oo cadhaan kula dhacay. Bahalkaa mikrofoonka cadhadii lagula wada dhacay. War cadhadaa mikrofoonkana inaga daayo iyo hadalkaa xun iyo naxliga aan waxba tarayn. Waxaan u malinayaa mashaariicda degmada Salaxley laga hirgeliyey intii dowladdan madaxweyne Muuse Biixi ay jirtay, dee idinba waa garanaysaan inay tii ugu waxqabadka badnaytay iyo intii hore marka la isu qiyaaso. In kalena waynu ka rajaynaynaa. Marka nabadgelyadaasunbaa muhiima. Tay noogu daran waxa weeye ee aan la yaabay, berigii hore dee geel iyo xoorka geelaa deegaamadeennan iyo Salaxley lagu dacaadeyn jire. War iminka dee maanta waatana leeyahay xoor kale inuu guurneeyey. War xoorkan kale aan iska dayno, keenii laynagu yaqaanay aynu ku soo noqonno. Maandooriyaha umul khabaa'is baa la yidhi, waa hooyadii xumaanta oo dhan. Dee niyo laakiin waxa cajiiba deegaankaa dhana la leeyahay in magacaas waan ka jiidacoonaya markii dhoweyta lagu celcelinaya lalahaa deegaankan waxaasaa ku batay. Intaas hadday miidiya gasho dee waxa weeye qofku maalinta ugu horeyso magacaaga maqlo, wuxuu kugu maqlo unbuu weligii kugu xusuusanaya. Hor dee waxaan rajaynayaa in xoorkii geela laynagu xusuusto oo aan xoor kale laynagu xusuusan. Dee waxaan anoo fursaddan haddaba ka faa'iidaysanaya, war iminka hadday halkan laba beerood isku qabsadaan laba nin ama qaarsiyara maagaan, waynu u xoog badannay, waynu ku duulaynaa, aabbahay goblan TV-gaynu ka hadlaynaa. Ninka maandooriye soo marinaya dhulkani carruurteenna baabiinayana dee maxaynu ninkaaniyo maxaynu ula hadli weynay? Meesha uu fusuq ku bato ama xumaani ku badato ee gacantooda hadday wax kaga qabaan ka qaban kari waaya, haddad hadalka kaga qabtaa la yidhi, haddii kale ka haajir soo maaha. Dee midaad adeer u tahay ama adeer maartiin oo aad odhan karto war hebelow naga daa balaayadan, Ilaahay baa saqad kale ku siiye. Waxaa laga yaabaa inay qaar xagga dambe geliyaan ay yidhaahdaan imika weliba waxaynu barannay waa dhaqamada waxaan jira burburkii baa inagu soo kordhiyey. Nin baa la odhanaya war hebelu dee waxaa ka daa nin wax musuqayo, wuxuu odhanayaa nin horta ma kuweenun baynu la hadalaa wax musuqa, qabyaaladuu ku gabanaya. Waryaahe dee kuwa kale horta maxaa naga horta adigu iska daadee kuwa kale mar soo maaha. Waxaa la yidhi nin baa lagu yidhi waar hebelow niyo waadigan xanuunsadee, waaba laga yaabaa inay taadi timaadee, diintu aad u caayi jira baa la yidhi. Waxaa la diin cayga badan iska daa, sidii wax kale looga eegayin buuri diinta ma keligay baa caaya? De hadday noqoto ma keligayabaa khamri iibinayaanay noqonine. War bahalkaa inaga qabta. Fursadda anoo ka faa'iidaysanaya waxaan doonayaa, booliisku meel walba ma jooge, macallimiintii ardaydaa meel walba joogta, macallimiintii iyo ardayda Somaliland oo dhan fursaddan aan uga faa'iidaysanaya waxaan leeyahay wuu idin baabiinayaa ninka khamriga waddanka soo gelinayaaye. Haddaa aragtaan nin khamri sida iyo gaadhi khamri sida, wasaaraddu waxay samaysay xarun wicitaanka leedhaa oo nambarkeedu yahay 9666, lixdaa saddex jeer lagu celinaya. Shirkad kastana waad ka wici kartaa. Booliiskaanu annaguna u sheegaynaa booliiska ugu dhow. War iminka waxaa ogaataa qoladii keeni jirtay kayn walba wallaahi waxaa jooga ardaya macallin walaahina 9666 soo wac. Haa dee jiilka soo socda inaga baabiinaya. Annaguna haddaanu isnaa waxbara oo boodhan dhisa oo Somaliland oo dhan ka dhisa, dee midna baabiinayo. War maynu yeelaynaa? Maxaa inoo ballana? Bahalkaa inaynu la dagaalanno iyo maandoori oo dhan. War qaadkaynu u taagi lahayna ma ku kala haddana inoo yimi imaka. War bahalkaa waynu la dagaalamaynaa. Waxba kuuma sido wallaahi, wuu ku dilayaa, kaxabadda kugu dhufanaya isagaa kaaga xun. Mashaariicdaa Ilaahay khayr ha inooga dhigo. Reer Somaliland oo dhan bay ka dhexeeyaan qoolbuulanaha ku yaallaane boodhankaa reer Somaal iyo weliba dadka ajnabiga ee waddanka sharciga ku jooga, intaasiba waynaga dhexeeyaa. Waddada meel marta iyo iskuulka meel laga dhisaaba reer Somaliland oo dhan bay ka dhexeeyaan. Markaa dee inoo ilaaliya, waanu idiin mahadnaqnaa.